Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa agab caafimaad gaadhsiisay gobolada qaarkood. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, agabkan iyo goobaha la gaadhsiinayo u faahfaahiyey warbaahinta.
Noogu diyaar ah agab ee ah agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ugu tala gashay inay gaadhsiiso waddanka oo dhan. Agabkaasi maanta ayuu baxayaa, baabuurtii qaadaysayna waa diyaar, waana ta halkaa la soo dhigay agabkii. Agabkaasi haddaba waxaa la gaadhsiinayaa xanaanooyinka kala duwan ee waddanka oo dhan, iyadoo sidan loogu qaybinayo. Gobolka Saaxil xanaanooyinkiisa oo 13 MCH ah waxaa la geynayaa 130 kartoon oo surgical mask ah iyo 26 kartoon oo ka adaga N95-ka ah iyo 520 xabo oo ah bahasha la yidhaahdo hand sanitizerka ama ta gacmaha la mariyo ee antisepticga ah. Gobolka Togdheer waxaa isagana la geynayaa 420 kartoon oo ah kan la yidhaahdo surgical maska, 84 kartoon oo ah kan adag ee N95-ka ah iyo 1160 ah hand sanitizerska. Gobolka Maroodijeex xanaanooyinkiisa oo 48 xanaano ah waxaa loo qaybinayaa 864 kartoon oo ah surgical mask, 144 kartoon oo ah N95-ka la yidhaayo adag iyo PPE baalka la yidhaayo overall coatka ah oo isagana 144 midh ah, surgical gown oo 384 xabbe ah iyo 1920 sanitizers ah. Gobolka Awdal isagana 39 xanaano ayaa waxaa loo qaybinayaa 702 kartoon oo surgical mask ah, 117 kartoon oo ah N95. Waxaa kaloo la siinayaa 117 xabo oo ah PPEska ama qalabka isku wada xidhan. Waxaa kale oo la siinayaa 312 xabo surgical gowns ah ama isagana kan ay shaqaaluhu xidhaan ah. Waxaa kaloo la siinayaa 1560 xabo oo hand sanitizers ah ayaa loo qaybinayaa xanaanooyinkiisa. Gobolka Sool oo 35 xanaano ah waxaa loo qaadayaa 630 kartoon oo ah face mask. Waxaa kaloo loo qaadayaa 105 kartoon oo ah N95. Waxaa loo geynayaa 105 PPE ama overall gownka baalka la yidhaahya. Waxaa loo geynayaa surgical gown 280 ah iyo 1400 oo xabo oo hand sanitizers ah. Gobolka Sanaag waxaa loo geynayaa 30 xabo, xanaanooyinkiisu waa 30 xanaano. Waxaa loo qaadayaa markaa 540 kartoon oo ah surgical mask. Waxaa kaloo la geynayaa 90 xabo oo ah bahalka la yidhaahdo N95. Waxaa kaloo loo geynayaa 90 xabo oo overall gown ah. Waxaa kaloo loo geynayaa 240 xabo oo surgical gown ah iyo 1200 oo xabo oo ah hand sanitizers. Dhammaan agabka la qaybinaya wuxuu iskugu jiraa 2000 ama wuxuu ka kooban yahay 2736 kartoon oo ah surgical mask, 456 kartoon oo N95 ah iyo 456 kartoon oo isagu xabadood oo ah bahalkan la yidhahdo PPEska ama overall gownska, qofba siduu u yaqaan, oo ah bahalkan shaqaaluhu qufulan ee ay xidhaan marka ama qof la daaweynayo ama qof meel shaybaadh laga soo qaadayo, iyo 1216 gownska caadiga ee surgical gownka la yidhaahdo. Dhammaan karatoontaasi waxay isku noqonayaan 7760 kartoon oo la gaadhsiinayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, iyada oo loogu qaybinayo facilities ahaan ama xanaano ahaan. Marka xanaanooyinka degmooyinka oo dhan, iminka gobollada si guud baan u soo qaaday. Waxaa jira gobollada kale ee iyaguna gobolka Gabiley, ee gobolka Hawd, ee gobolka Daadmadheedh oo iyaguna ka tirsan. Waxa ay helayaan gobol walba xanaanadiisa, gobolka Selel, gobolka Saraar, gobolka Xaysimo.
Hibo Ibraahim Ismaaciil, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.